Waa abaydintaba iyo barbaarintii waalidnimo ee aabbe iyo hooyo, isla markaana labadoodii waalid Allaha u naxariista ay ka dhinteen muddo isku dhow, kuwaasi oo xaaladooda nololeed marka ay indhahaagu qabtaan ay uurkutaallo kugu reebayso. Hoygan aad arkaysaan waxa ku nool qoys carruur ah oo agoon ah oo la yidhaahdo Ilmo Abiib Cumar Askar, waxaana ay degan yihiin magaalada Togwajaale. Carruurtani agoonta ah dareen ahaan markaad aragto waxa ku dhacay dhacdo xanuun badan kadib markii ay muddo isku dhow ka baxeen Allaha u naxariistee aabbahood iyo hooyadoodii dhashay, halka uu aabbahood ku geeriyooday shil gaadhi. Qoyskani agoonta ah oo aan ku buuqanay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Wajaale ayaa waxa aanu halkaasi kula kulannay eedadoodii la dhalatay aabbahood oo carruurtaasi kafaalo qaaday, oo iyaduna isla markaa wakhtigani xanuun baani soo waajahay. Waxaana ay nooga warantay xaaladda carruurtani agoonta ah, iyadoo ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan ka codsatay in ay dar Ilaahay u soo caawiyaan carruurtani agoonta ah. Allaha u gargaare.
Ilma Abiib Cumar Askar miya ya una hooyadoo dhimatay oo aabahood dhintay, oo waxaan u hayaa ani jirin, bartaan deganahayna aanaan lahayn. Maanta haddii ka guura lanagu yidhaa meelaan dejiye aanaan u haynin. Baryaha Rabadaan waxaan ka codsanayaa muslimiinta in naga soo caawiyo meel aan dejiyo iyo meel dee aan waxaan wax u siiyaba. Eedaanu ah walaalkay baa dhalay. Marka awlaadda ani mooyaane cid kale haystaana ma jirto. Anagooda aragtaan waan ka xanuunsanaya. Markaa bilaha Rabadaan layga soo caawiyaan leh. Hooyadayna waad aragtaan basay tahay, wayna xanuunsanaysaa, intaana aan u baahaya cid kaloo haysaana ma jirto. Noloshayda walaa way iska nimcaysan tahay, waxaan ku tirsanahay ma jirto. Anuunbaa xoogayga u karkaraaya. Anaa waan aragtaan ina xanuunsanaya.
Sikiriye Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.